Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Magacaygu waa Cabdisame Shibiin. Qodobada ugu doorka roon ayaynu idiin qaadaa dhigi doonaa haddii ee baraali ka noqdo. Baarlamaanka oo xasaasi ku yeeshay shir markaasi uu guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana ay xukuumaddii Khayre markaasi daaqada ka tuureen. Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay go'aanka baarlamaanku kalsoonida kala noqday ra-iisul wasaare markaasi Khayre. Wasiir Islow oo ku tilmaamay baarlamaanka wixii ka dhacay inay ahaayeen wax markaasi sharci darro ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise badan ayaan ku maqli doontaan haddii ay baraali ka noqdo. Kusoo dhowaada Somali News Podcaster iyo weliba Xaquuq Doon TV. Waa tahay, aan ku bilowno qodobka ugu horeeye. Guddoonka baarlamaanka oo sheegay inay xukuumaddii markaasi kala laabteen kalsoonida. Shir uu guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee markaasi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre ay ku fashilantay shaqooyinkii laga rabay inay qabato, sidaa darteedna golaha aqalka hoose ee baarlamaanku uu maanta kalsoonidii kala laabtay. Waxa uu sheegay in xildhibaano gaadhaya 178 mudane ay yimaadeen kulankii maanta ee oo Sabti ahayd baarlamaanka, waxaana codka kalsoonida noqoshada loo qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre uu hogaamiyo, isla markaana daaqada laga tuuray. Waxaa kalsoonidii lagala noqday kala noqday isla markaana codeeyey 170 xildhibaan, waxaana diiday 8 mudane, mana jirin cid ka aamustay, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo markaasi isagu shir guddoominayay. Guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ku fashilantay ka shaqaynta, waa sida uu hadalka u dhigay, doorasho qof iyo coda iyo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay hanan waayaan amniga dalka, arrintan maqaamka Muqdisho iyo abti uqaadidda iyo meel marinta dastuurka, ugu dambeyntii hirgelinta asxaab siyaasadeed oo saami u yeelata hanaanka geedi socodka dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiye Mursal ka codsaday madaxweyne Farmaajo inuu uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Haddaba aan idiin kala baxo waxyaabihii markaasi uu u cuskaday.
Faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka. Markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare ugu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay malaha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo gudbiyey markaasi in uu aqbalo, madaxweynuhuna qalinka ayuu ku duugay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu soo gaartay go'aanka xildhibaanada Golaha Shacabka codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre oo uu markiisii hore isaguba keenay. War-saxaafadii haddaba ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu muhiim u arkay midnimada hay-adda dastuuriga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan marxaladaha iminka lagu jiro. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Taas si taas loo daba qabtana, waxaan go'aansaday in aan tixgeliyo codka Golaha Shacabka oo hay-adaha aasaaska ah iyo qarannimadeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlaya arrintaas. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuu si deg dega usoo magacaabi doono ra-iisul wasaare soo dhisi doona xukuumad dalka ka saarta marxalado kala guura, siina xoojinayo adeega bulsho ee dalka. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee uu lalahaa hay-adaha dowladda Soomaaliya, isaga oo u rajeeyey horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Nabad iyo Nolol oo la kala jaray waa tahay. Wasiir Islow waxa uu baarlamaanka ka dhacay waxa uu ku tilmaamay inay ahaayeen wax aan sharci waafaqsanayn. Wasiirka wasaaradda ammaanka aan rahdee ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxa uu ka hadlay go'aanka baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya oo dhowaan ku dhawaaqay guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana uu sheegay in xildhibaanada doonayay muddo kororsi ay carqaladeeyeen kulankii maanta Golaha Shacabka, wixii kasoo baxeen ay ahaayeen wax kaba kama jiraan. Islow ayaa ku tilmaamay in xilligan loo baahan yahay, loo baahnayn aan raahde, in baarlamaanka lagu mashquuliyo rididda xukuumadda iyo dhisidda mid kale, balse loo baahan yahay in lagu mashquuliyo sidii looga shaqayn lahaa doorasho Soomaaliya ka dhacda. Wasiirka ammaanka dalka waxa ayaa si adag ugu horyimay in xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre xilka laga qaaday, waxaana uu ku qeexay falkii maanta qaanuunka mid ka baxsan oo uu ahaa mid run ahaantii sharcigan waafaqsanayn. Ugu dambayntii waxa uu markaasi ugu baaqay cid kasta in ay ka shaqayso sidii dalka loo hirgelin lahaa doorasho qof iyo coda. Xilka qaadista kadib, social mediaha iyo Twitterka iyo meelo badan ayaa dadka siyaasadda indhe indheeya ee ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo Afrikaba waxa ay aad u hadalhayeen xilka qaadista Khayre, iyagoo ku tilmaamay in ay ka dambeeyeen dowlado iyagu markaasi loodin waayey in ay hore usoo galaan gudaha dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadana ay kaga adkaadeen markaasi maamulka Nabad iyo Nolol ee gacanta ku hayay dowladnimada Soomaaliya. Ilaa iyo iminkana ay sheegayaan in ay madaxweynaha Soomaaliya isagana dhowaan laga tuuri doono xilka, waxaana ay wataan dad iyagu gaar ah oo doonaya in ay iyagu adeegsadaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in aan ilaa iyo iminka la shaacin dowladaha iyagu ku lug leh xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Soomaaliya, inkastoo ay jiraan dowlado iyagu markaasi si weyn loo hadalhayo, fartana lagu fiiqayo. Waqtiyada fooda nagu soo haya, haddii ay baraali ka noqda, ayaa xaaladda si uun loo ogaan doonaa. Lisha ku hay, mar walbana la soco Xaqiiqdoon TV oo wararkii ugu dambeeyey aad kala soconaysid. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga adii hurteen. Anigoo Cabdisame Shibin ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad nagala socoteen Xaqiiqdoon TV iyo weliba Somali News Podcaster. Dib intaanu kulmi doono, waxaan leeyahay amaan Allah.